War maalmahan waxaa arkaya nin xildhibaan oo askari feeraya. Sharciga xildhibaanka qaban waaye oo askari qabanaya muxuu yahay? Midda kale, askar baaba tiri, adinkaaba qoryo haysa, see qof xunoo shacaba idiin fera nacalaabiin ku yaale dabka geliya. Xildhibaan baa tiri, madaxweynuhu haddii soo doonto hooyadiis was. Xildhibaanadan la leeyahay xasaanad bay leeyihin, lama baari karo, kifray waaba nimanka qaraxa Muqdisho geliyey. Eeg sidii loo lahaa, gaarigiisa lama baari karo, asaga lama baari karo, lama xiri karo, bay magaalada dhan wada qarax ka dhigeen. Dhulooyin baa dhalayniyo giddiga Shabaab bay u shaqeeyaan. Sidee askari muwaadinoo dalkii dalka u dagaalamayo sanka feer loogala dhacayo oo u feedhaa? Sharciga xildhibaanka qaban waayo askari qabanaya muxuu yahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha aad ku aragtaan askarta waxaan u sheegay, meesha aad ku aragtaan xildhibaan aad ka gaadhaan, xabad iyo feer isugu dara. Nacalad baa hooyada dhashay, qalbada wada jebiye, tuugta tuugtu dhashay. Xildhibaan baan ahay, xildhibaan qabto lama xiri karo, xasaanad baa siilka hooyadaa baad leedahay. Ka war bal isoo doono aniga, xasaanad baad leedahay, danaan hooyadaa wasin futada iyo afka iskaa daba marin. U sheergareeyo qof kasta oo ciidanow, meeshaad qof xildhibaana ku ertay futada ka was ilaa dhashay.
Xasan mar hore arrintaa halaysay, ka gaaris mar hore leed, hadda ma laha. Hadda waa ku daayay filinkan. Wada hadal diyaar u noqo, wada hadal oo 5 sano aan dhammaanayn. Axmedow loo soo diyaariyey feelkaas, Xalanaan u soo diyaarisay. Axmedow waxaan leeyahay la janaa tahay saaxiibo, filinkan waa marsatay, waa marsatay. Xasan Sheekh asaa u ololeeyey filinkan, asaa ka dambeeyey, asaa ra'iisul wasaare xag ka soo qaatay, inta keensaday. Maanta fiiri dadkii reer Gadaa mujeedaa waxay taageersiin Axmed Madoobe. Ya shalana iyagaa xabad kurida, maanta waa taageersiin Xasan. Micnaha saaxiibow, filinkan waa isku dhammaatay. Wadahadalkaaga iyo Xalana waxay ku keen dowladda. Waxaan fariin u diraa horta dibla xagga siyaasadda waa ka liidataa, jeeriya kaa naqatee saaxiibow. Wax siyaasad toosan horta la imaaw. Waxaan siyaasad lee waaye, fikrad ma ahan, xoog ma ahan. Xoog wax lagu maqlo maanta qabiil qabiil kastaba qoryo haystaa. Ninka hadda lagu duulooyna ma arkino, difaac mar hore oo xirtaba 3000 oo Itoobiya ka keensada oo la yidhahdo kablalax maan lahan. Qabiil inaan ka hadlo ma fiicneena, ya ma fahmino, oo keensada aanba naxayninbo. Adi marka yaa kuu joogo? Dana baad dirsatay, qaran waaye. Adiga haddaa wax tahay wax soo qabo. Haddaa aa madaxweyne tahay, isbuucan haddaa arrintan wax ku qaban weysay, waa kugu daadatay. Maamul kastana ma ujeedaa, maamul kasto asaa is dooranayo, maamul adiga ka amar qaadanayo ma lahan.